Reer Gadiidoo dee sidaa u tashateen baa aniguna u tashadaye, weyno iyo dee wixii calafa lagu kala qaado. Waxaan leeyahay anigu wax aan tanaasulay ma jirto. Marka shir aan horena aanan ugu qeyb gelin, iminkana dee kama qeyb gelayo.
Si wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelan doono xoghayaha horumarinta haweenka ee xisbiga mucaaradka ee ka Kaltuun Aadan Xaashi. Kusoo dhawow Sky Cable TV.
Walaal, waan dhawahay.
La yeelan doonaa caawa.
Aada baa walaal mahadsan tahay, kuna soo dhaweynaya sidoo kale. Waana dhowahay mar labaad, mahadsan tahay.
Kaltuun, caawa waxaan iska wareysan doonaa qoraal aad ku baahisay barahaaga bulshada, gaar ahaan bartaada Facebook ood maanta baahisay. Ugu horeyn, qoraalkaas inaad qorto ood soo baahiso maxaa sababay? Maxaase ka dambeysa? Sababta ka dambeysa maxay tahay?
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta aad baan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland, dal iyo gudoba, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee ka aan ka tirsanahay. Runtii Xaliimoy walaalo, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena?
Waa kulka.
Haa, marka horta anigu ma ihi qof tanaasulay. Sida iminka ay baraha bulshada iyo reeruhu ay isla dhex marayaan, ay leeyihiin way tanaasushay.
Kalsoon.
Haa, ma tanaasulin. Taasana horta u sheegayaa taageerayaasheeda. Horta meel lagu shirayana horta ma arag oo dee tanaasulka waxaa lagu sameeyaa meel dee lagu shiro yaa maaragtay lagu tanaasulaa.
la isku Afkarto inaad hawsha inaad ka hadho iska daysiyo inaad hore ugu socoto.
laisku raaco, aad iyo aad, haa. Aada iyo aad. Marka horta anigu reerkayga aad baan horta u cambaareynayaa, especially de reer Gadiidka aan ka soo jeedo. Dhowr jeer bay horta ay shireen oo kulamo ay qabsadeen, laymana yeedhin. Horta dee anigu horta waaba aad ba horta ugula yaabay, because dee horta gabadh waxay ahayd horta in la xurmeeyo kow dad horteed. Taasina may jirin, may dhicin. Iminkana waxay ka dhawaajiyeen inay aan anigu tanaasulay.
Oo dee markaa afkaaga aadan ka odhanin.
Afkayga aanan ka odhanin Inaana tanaasulay.
inaad tanaasushay.
Marka waxaan leeyahay anigu wax aan tanaasulay ma jirto.
Oo halkaagi waad ka tartamaysaa.
Halkaygii baan taaganahay. Koley dee reerkuna dee niman bay wataan. Marka waxaan leeyahay dee raggaa aada wadataan iska wata. Aniguna barteydii baan taaganahay, qof tanaasulay ma ihi, mana tanaasuli doono. Marka waxaan u sheegayaa khaasatan reer Gadiid, waxaan leeyahay reer Gadiido, mar haddaad dee abaabadii aad isku soo xidheen oo adinku wixii aad isku koobteen oo aad adinku aad laba iyo afarba waxaad wadataan baad wadataan, aad anigii reerkii aan ka tirsanaana aad maaragtay maxaa la yidhahdaye qiimihii ama kalsoonidii de reer ahaanba aad maaragtay aad meeshii aan ama aad iga siin weydeen. De waxaan leeyahay tartama oo anigana dhinacayga waan ka tartamaya. Inamada aad soo sharaxdayna waxaan leeyahay ogaada de inaan anigu soo taaganahay, aanan hadhin. Marka qof walba dee calafkiisa uu ka qaadi doonaa.
Waayahay Kaltuun, beri waxaa jira shir ee beesha aad kasoo jeeda ay leedahay way qaban doonaan.
Aad iyo aad, haa.
Shirka adigu maxaad ka leedahay?
Shirkan waxaan leeyahay de awalba siday baabada ugu xidhnaayeen bay ugu xidhan tahay. Marka shir aan horena aanan ugu qeyb gelin, iminkana dee kama qeyb gelayo. Waxaana quraataan sii ogeysiinayaa sida aad barteeda Facebooka aad adiguba kasoo aragtay inaanan tanaasulin. Marka waxaan leeyahay ku biyo caba taas, inaanan marnaba aanan ka tanaasuli doonin, wixii calafkaygana aan qaadi doono.
Waay, fariinta ugu dambeysay ee bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay horta Allah idin sharfo meel kastoo aad joogtaan. Haweenkana xaq bay u leeyihiin doorkan inay tartamaan, mar kastaba inay tartamaan horta xaq bay u leeyihiin, maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada iyo iftiinka mustaqbalka ay yihiin. Waxayna dee xaq u leeyihiin in la taageero oo la saboorgareeyo. Marka waxaan leeyahay anigu horta waan taaganahay 2026-ka insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waxaana u taaganahay mar walba sidaan Xaliimo anigu ku dhawaajiyo haweenka iyo dhalinyarada iyo de ubadkaba. Aan de mar walba aan u ahay xogogaal oo aan dee ka shaqeeyo ama de aan u ololeeyaba xuquuqdooda, haa.
maadaama tahay xogayaha Haweenka.
Arrimaha haweenka ahaa.
Marka waxaan leeyahay haweeno, adinkuna dee kolley dee dagaaladan waxaan dee meelaha laga baafinayo kale, kolley iyaguna hablaha qaar way suurtagal inay sida ay tahay oo xaqiiqatan xaqiiqatan.
Waana caqabadaha ugu waaweyn ee dumarku ay la kulmaan markay u taagan yihiin golayaasha.
Marka waxaan leeyahay dee waxaase Sharaf ma aha, sharaf ma aha baan leeyahay. Marka reer Gadiido, dee sidaa u tashateen baa aniguna u tashadaye, weyno iyo dee wixii calafa lagu kala qaado. Aad baad mahadsantahay, Xalima.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan kusoo dhaweynayaa aniga iyo bahda Sky Cable TV ba. Guntiyo gabagabadii wareysiga, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.